Halkani waa magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Tabeeladaas aad u jeediin oo sawirka ka soo baxayo waxaa loogu talagalay xaysiinta wiil Soomaaliyeed ayaa la saaray sawirkiisa halkaasi, waxaana ku qoran wanted inuu yahay, in la raadinayo. Qof information hayo ama booliiska information u gudbiyo la xiriira wiilkaasi waxaa la guddoonsiin doonaa ama laga ballan qaaday $50,000. Ujeeddada sawirkan aan idinla wadaagay ayaa waxay tahay, walaalayaal, haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, dhibaatooyinkanna haysto ayay ka mid tahay. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed way tira beeleen inta xabsi ku jirto oo si cadaalad darra ama si cadaalad darra ah loo xukumay, ama qaarkood la xukumin, weli xukun la marinin, xabsi ka wada buuxo. Saad halkan uga jeediin, wiilkan oo kaleeto ayaa jira kuwa la raadinayo, dambi noocay rabaan ha galaane. Kuwa wiilkan oo kaleeto ah oo fara badan ayaa la raadinaya oo haddii la helo xabsi la dhigayo ama xabsi lagu tuurayo. Marka walaalayaal, runtii dhibaatooyinkanna haysto ayay ka mid tahay. Ilaahay dhibaatooyinka hanaga dulqaado. Dhallinyarada ragga bes ma ahane, rag iyo dumar ayay dhibaatooyinkan noocan ku haysataa qurbaha. Dhibaatooyinkan xabsi keliya ma ahan, dhibaatooyin kala duwan ayaa dadkeena haysto. Meel kasta aan joogno waan ku dhibannahay, xataa dalka aan leenahay ayaan ku dhibannahay ama ku dhibaataysannahay. Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Waxaan galabsanay ma garanayo sababta ummadda Soomaaliyeed meel walba ku dhibaataysan yihiin. Haddii aan ka cabanayno qurbaha, dalka gudihiisa ayay dhibaato ka socotaa. Dadka dalkeena ku nool ayaa dhibaato ku nool. Marka runtii waa waxa la yaab leh oo subxaan Allah, Ilaahay dhibaatada naga qaado. Wiilkan hadda aan idiin sheegayo inuu dambi galay in kale ani ma garanayo, igamana ahan inaan xaysiiyo oo aan soo bandhigo si loo raadiyo ama 50,000kaas oo doolar lagu helo. Ujeedadaydu ma ahan. Ujeedadaydu keliya waxay tahay inaan dal shisheeye ku dhibaataysannahay, cadowgu saas noo raadsanayo. Wiilkaasi xataa hadduu dambi galay ama dembiga lagu raadinayo, xataa hadduu galay dembigaasi oo galti yahay, waxa ku kallifay ama dhibaatadaas inuu galo waxa ku kallifay qurbaha aan joogno ama dalkeenna aan soo burburinay oo aan dad dal shisheeye aan imaanay. Problemku markuu ku furmo dhallinyarada, shaqala-aan markay ku dhacdo, falal foolxumo badan ayay ku dhacaan, kadibna xabsi ayaa lagu tuuraa, cid ka naxayso ma lahan. Dalkaaga haddii lagugu xiro, dowladaada ku xirto, laga yaabaa in lagu naxariisanayo. Xataa haddii dembigaagu dembi weyn yahay, niyadaada waxaa ku jirto in dalkaaga lagugu xiray, dadkaaga aad ku dhex jirtid oo waxa kaa maqan aysan jirin. Dembiga aad gashay iyo ciqaabta lagu mariyay waa ku qanacsan tahay. Balse dal shisheeye markaad joogtid, siday rabaan ayay kula dhaqmayaan, cid ku danaynayso ama ku aabayeelayso ma jirto. Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Wiilkaasina hadduu uu dambi galay waa gooni, hadduu dambi nadiif ka yahay Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay dhibaatada naga qaado, dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Soomaaliyey, aan isku samiro, aan iscafino, dalkeenna aan dhisano, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.